Dadka magaalada ku soo qaxay oo ciiddaa ka badan waa gaajaysan yihiin. Haddaan cunno la helin, nabadna la heli mahayo. Soomaaliduna muxuu ahaa dhibaatada ka bixi mayso.
Oo waxaan maanta lay sheegay gobollada dhexe xoolihii inta cudur ku dhacay, arigii weliba iyo idihii inta cudur ku dhacay oo gooryaano ay dhidhimanayaan, ayaa nin ayaa wuxuu sameeyey uu beertay tobacco.
Waxa intaynu naqaano horta waxa wax lagu qarxiyaa waa baabuurta. Ee daroon nama soo marin annaga wax lagu qarxiyo. Hadda marka baabuurtana hala joojiya haddii wixii laga shakinayo, ilaa baabuurtaa lagu qarxiyaa oo dadkiiba xataa isku qarxiya.
Daroniska Soomaalida inta badan waxay u yaqaanaan in muxuu ahaa wax lagula dagaalamo, gantaalo lagu qaado, basaas ay loo yaqaana. Soo ma haboono horta ayadaaba wacyigelin, ayadaaba tababar u baahane in intaadnaan keenin inaad ku tababartaan?
Fiiri, fiiri. Fiiri, bahasha ciidanka lama goyn karo. Meelay wax ka tuurtaa ay leedahay loo sameeyey, dowladaha waaweyn baa haysta.
Mar walba inay dowladdu tiraahdo, wasiirku yiraahdo, madaxweynuhu yiraahdo, abaarta ha laga soo gaaro, abaarta ha laga soo gaaro, soo kama fiicna in hay'adaha loogu baaqo inay beeraha iyo wax soo saarka inay maalgeliyaan, halka la leeyahay dadka halkaa ku macluulaya kaalay imaado ka soo gaara? Soo taa kama habboon?
Beeraleyda laftooda waxay soo saareen dhiirigelin bay u baahan yihiin. Xalana waxaa lagu cunaa lacag ka badan 500 oo milyan baa la geliyaa beeraha oo dibadda laga keeno. Yaanyadii annaga noo baxaysaa la keena dibadda, diyaarada lagu keenaya, Masar ilaa Brazil baa laga keenaya. Kalluunkii baa bannaanka laga keenaya ilaa Hindiya. Annaga beeraleydii iyo wax soo saarkeennii lacagtaasi aadi mayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Dooda Furan ee ku saabsan wax soo saarka dalka iyo maxaa sabab u ah in la hormarin waayo. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona dowlad kasta oo ka dhisan dalka Soomaaliya waxay inta badan aad u yareysaa bajetka wasaaradaha wax soo saarka. Haddaba maxaa u sababa saameynta cunnada, cunno yarida soo wajahaysa dunida? Iyada qudheedu saameyn intee la-eg ayay wadamada saboolka ah sida Soomaaliya oo kale ay ku yeelan kartaa? Waxaa igala qaybgelaya Doctor Ibraahim Dhaqane Cali oo isagu ah khabiir ku takhasusay horumarinta beeraha. Waxaa kaloo isaguna ila fadhiya oo isaguna khabiir kaloo dhinaca beeraha ah, Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, oo isagu cunada iyo calafka ay u dheer tahay. Waxaa kaloo uu yahay hore u ahaa xildhibaan oo xubin ka tirsan wasiiradii dalka ka jiri jiray. Intaba waa khabiir maanta ka mid a khabiirada waaweyn ee dhinaca beeraha iyo cunnada loogu tago. Barnaamijkani ka hor waxaan qabanay dood weyn oo ku saabsan arrintaasi oo ay khubaro iyo wasaaradda beeruhuba ka soo qayb galeen. Doodani haddaba caawo waxaynu ku eegi doonaa oo aanu ku jeexjeexi doonaa arrimahaasi. Waxaan siinayaa Doctor Ibraahim Dhaqane Cali. Doctor, maadaama aad khabiir dhinaca beeraha aad tahay, sida muuqatana ay jirto maantay cunno yaraan soo wajahaysa caalamka, Soomaaliya marka la tagana ay tahay ku tiirsan tahay wadamada caalamka dhaqaalaha ka soo baxay ku tiirsan tahay, waxaad bal marka hore nooga dhacdaa maxaa sabab u ah anagoo maxaa sabab u ah abaaraha dalka ka dhacay iyo cunno yaraanta soo wajahaysa Soomaalida?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xascadda, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa adiga tiimkaada inaad nagu casuumtaan TV-gan. Haddii aan su-aashaada isku dayo inaan ka jawaabo, runtii Soomaaliya waa wadan hodana. Waxaan leenahay dhulbeereed ku habboon tacabka beeraha iyo wax soo saarkiisa iyo dhaqashada xoolaha oo gaaraya ilaa 8 milyan. Berisamaadkii markii Soomaalidu xilligii Siyaad Barre 1985-tii waxaa la gaaray heer isku filaasho in lagu dhowaado dhinaca cuntada. Waddanku wuxuu lahaa hay'ado wasaaradda beeraha sida ADC oo ah Agricultural Development Corporation, oo af Soomaaliya lagu yiraha hay'adda maaragtay kaydisa wax soo saarka oo.
Oo haddii oo waddanku abaaru ka dhacdo, iyada ayaa lagu baxsan jiray. Haddii meel ay ku yaraato cunto, maaragtay, waddankuna wuu kala qaybsan yahay. Wuxuu marka wax soo saarka la yiraahdo, dhulka Bay iyo Bakool waxay ahaayeen waxa la yiraahdo sorghum belt, dhulka ugu badan ee masagadu ay ka soo baxdo. Dhulkan kale oo webiga jiinkiisa, Juba iyo Shabeelle, iyaguna waxay ahaayeen galeyda iyo khudaarta iyo furutada, geed miroodyada ayay aada ugu fiicnaayeen. Wax soo saarku sidaas u ahaa. Waxaa jiray dhulka waqooyi, waxaa jiray cadduunka iyo hawdka, dhulkaasna dhul daaqsimeed xoolaha ku filan, laga soo bilaabo Afmadow oo dhulka looda iyo geelob ku dhaqmi jireen, soo soco ilaa laga gaarayo waqooyiga Soomaaliya ama waxa la yidhahda Somaliland. Waa dhul badan oo xooluhu ay ku dhaqmaan. Waxaan lahayn 19 milyan oo xoolaha oo ari iyo idaha iskugu jira. Waxaan lahayn 7 milyan oo geela. Waxaan lahayn 10 milyan oo lo ah. Marka Soomaaliya waxay ahayd waddan hodana. Waxaa noo dheeraa kalluumaysiga, waxaa noo dheeraa kalluunka baddaas weyn oo dhirirkeedu yahay 3333 kilomitr ayaa noo dheereed. Marka waddanku horta waa in la fahmaa nicmo way taallaa, laakiin nicmadaas in lasoo saaro waxay u baahan tahay qorshe dowladeed, siyaasad dowladeed oo u degsan in wax soo saarka kor loo qaado, in la warshadeeyo kuwii, in la dhoofiyo kuwa dhoofka gelaya. Waxaasoo dhan waa la haystaa, waxay u baahan tahay waa qorshe dowladeed iyo hogaan.
Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, haye, adiguna maxaad ku daraysaa arrintan su-aashaydii hore adoo raacaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay adiga daawadayaashaaduba. Barnaamijkan barnaamij muhima weeye. Galabtii dhoweydna runtii markii lagu qabtay wasaaradda beeraha, aniga iyo doctoorka waa joognay. Waad ku mahadsan tahay inaad hawshan oo aan Soomaalidu u badnayn aad muxuu ahaa adiga TV-gaaguba aad xoogga saartaan. Waxaan rajaynayaa inaad wadaan oo dee keligaya maahana, dad kale oo beera yaqaanaa baa jira oo maaragtay ama beeraleyda laftigooda iskale beeraha wax soo saara. Cunnadu waa saddex qaybood sida uu doctoorku u sheegay. Qayb waa geedaha, qaybna waa kalluunka, qaybna waa xoolaha. Mid walba in ina ka badan annaga oo dad annaga naga sii badan kafayn karta baan leenahay. Laakiin waa leenahay keliya lama rabo, waxaa la rabaa inaad ku shaqaysid. Laguma shaqeeyo. Wakti la ololeeyey oo dowladdu ay muxuu ahaa dowladda Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya hore u jiray ay run ahaantii xoogga saareen baa jiray oo aan wax dhoofin jiray. Xataa waagii isticmaalka waxbaan dhoofin jiray. Waxaan dhoofin jiray cunno, moos baan dhoofin jiray, cudbi baan dhoofin jiray. Yacni dal waxaanu ahayn waxa ka soo baxa dhoofiyo, xoolaan dhoofin jiray. Ilaa dowladdii hadda dhexe markay dhacdo 90-kii, muxuu ahaa, gaajo iyo waxaa maanaan arki jirin. Dagaaladii waxay keeneen in aan la tixgelinin muxuu ahaa howlahaas iyaga ah. Dabadeedna dowladihii Carta laga soo bilaabo la dhisay waxay u badan yihiin inay barnaamij siyaasadeed lagu mashquulsan yahay ee aan danba loo gelin wax soo saarkii. Amni daraa kusoo siyaaday, waxaa kusoo siyaaday abaaro isu dhow dhow oo awal waxaa jiri jiray muxuu ahaa labadii sanaba mar ama saddexdii sano, afartii sanaba mar bay abaaru dhici jireen ama 10-kii sano mar. Isbeddelkan cimilo oo muxuu ahay La Niño iyo El Niño baha la yidhaahdo oo badahaas muxuu ahaa Pacifica ka dhaca ayaa adduunka saameeyay. Adduunku isku xiran yahay kulligiis. Marka taasina waxay keentay muxuu ahaa in ay soo degdegto abaartu. Waxaa marka isu kaaya biirsaday dadkii iyo dowladdii oo aan wacyi midna u lahayn, amni darro oo muxuu ahaa iyaduna sii laban laabtay ama sii saddex laabtay mushkiladdii, iyo cimiladii iyo xataa desertification waxa la yidhahda, dhulkii xooluhu markay aada u daaqaan oo aan loo samaynin xirmooyin waxaa ku dhacaya saxaru noqonaya. Hadda geedaha u badan gobollada dhexe ayaanaan soo marayey ilaa Garoowe ilaa maxaa laga soo gaarayo Beledweyne, geedaha saasaan u fiirinayay. Geedaha u badan oo hadda meesha ka baxa waa geeda la yidhaha invaders Waa geedo suna, xooluhuba aysan daaqin. Waayo kuwii palatable-ka ahaa ama dhadhamayey oo xooluhu daaqi jireen, xooluhuna Ilaahay baa ku abuuray sense ay ku ogaadaan geedkaani inuu sun yahay in kale. Marka ma daaqayaan. Geedaha bullaalo ciidda ka batay waa geedaha sunta ah. Geedihii xooluhu Waa iska beer, geedahay ka mid yihiin.
Yaa beeray marka geedaha?
Maadaama aan cidi daaqayn, haddaan la gubin oo geed dhuxulle uusan noqon, wuu iska baxayaa geedkaasi, marka waxba tari mayo xoolihii.
Waaya.
Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in lagu soo jeesto oo annagoo kale in abaar ay nagu dhacdo maaha. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa khayraad aan noqonay ahayd, moogtahay.
Inaan deeq bixiyaal noqonay ahayd. Haye.
Khayraadka iscusboonaysiiya waa inoo dhan yahay annaga. Khayraadku laba nooc oo waaweyn weeye. Midna waxaa la yidhahdaa mid aan mid gura, sida batroolka iyo macaadinta iyo wixii la mid ah, kiiladaad ka qaadi kusoo darsami mayso. Midna waa mid waxa nool oo dhan weeye oo iscusboonaysiiya, oo badda iyo biri oo laba ah, beerihii iyo xoolihii. Saddexdiiba waa qabnaa. Yacni waa nasiib darro annagoo saddexdiiba qabnaa, dad yarna ah, dhulkuna weyn yahay, in gaajo iyo weliba macaluul la sheegto, oo haddeer aynu ku dhownahay yani 7 milyan, muxuu ahaa tirakoobkii u dambeeyey oo muxuu ahaa estimationkii u dambeeyey ama qadarintii u dambeysay, 7,200,000 oo qof baa waxay ugu jiraan oo Soomaaliya gaajo khatar ugu jira. Waa saddex meelood ummadda Soomaaliyeed markii loo dhigo meel weeye.
Waa kala bar wey.
Kala bar waa ka badan yihiin, kala bar waa ka badan. Annagu 20 milyan kor baan u dhaafaynaa, waa layna yareeyaaye. Waa kala bar maaha, waa saddex meelood oo meel weeye.
Annagu statistics hore tirakoobkii horaan haysanaa.
Maya, waxaas dee dadku waxbay dhalaanaysa, dadku waa tarmayaan dadku.
Haye. Waana dhintaan de.
Ah, waana
Waxay ahayd 2000 iyo au noqdo midii ah, maxaa keena abaaraha?
Waaya. Haye.
Sida uu sheegay, haddaad taariikhda ayaga ahayd ayadaa markhaati furaysa. Abaartii intaan nagu soo gaarnay ama aan yarayn waxay ahayd abaartii 1964-tii. Dabcan wuu dhegta iga weyn oo beert abaartii
Haye.
Caqli ma laha dabadee noqdo.
baastaley baartisaley baastaley
Haye.
Kan iska badaa.
Haye. Abaartii baastaaley.
Bastaley loo yaqaanay waxay dhacday 64-tii.
Haye. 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 Baastaaley loo yaqaan. Haye.
Waxaa ku soo xigtay Dabadheer.
Daba dheer.
Haye.
Waxaa u dhexaysa meeshaas 10 sano.
Haye.
Waxaa ku soo xigtay 85-tii ayaa oo dadka aysan dareemin because cunto badanaaba taallaba.
Haye.
Abaar waa dhacday laakiin cuntaa taallay. Markaasay u soo socotay 7 sano, markii la soo gaaray 2005-tii wixii ka dambeeyey, 2011-kii laga bilaabo sanad walba abaartu waa dhacaysa ama labadii sano mar,
Ama labadii sano waa mar.
Haye.
webiguna waa guraya. Marka abaarta waxyaaba badan oo isbiirsadayaa keenay. Marka in la daweeyo la rabana si isku dhaf ah in loo address garay ay ugu baahan tahay. Haddaad fiirisid, waxaa la yidhaahdaa oo abaarta waxaa sal u ah colaadda, waxaa sal u ah oo barakicisa dadkii oo inay beerihii ka tagaan ka qaxaan, waxaa sal u ah roobkii oo yaraada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa kale oo sal u ah nabaad guurka, dadkii oo dhirta aad u jara oo dhuxul
Haye. Ka sameeyo xaalufiya.
xaalufiya.
Haye.
Intaas waxay keenayaan in roobkuna yaraado, abaarana ay si degdega u dhacaan.
Waa
Marka haddii maanta la yidhi 7.5 milyan ku dhowaad ayaa gaajo qarka u saaran abaar, oo 3,500, 3.5 milyan ay macluul ku dhow yihiin, ilaa 1.5 milyan oo caruura ay maaragtay qarka u saaran yihiin ay dhintaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qorshe. Marka annaga waxaan xoog gelinay ammaanka, in ammaanka political security, physical security waxaa la yidhahda, in ammaanka la sugo ayaanu. Ammaanna ma sugi kartid haddaanan sugnaanta cuntada aysan jirin. 2012-kii waxaan xasuustaa London Chatham House madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh maruu noogu yimid, Su-aashaas waan weydiiyey, see ammaanka loo sugaa haddii aanan food security labadooda maarata La hormarin?
Security-ga la hormarin. Haye.
Marnaba ma laga yaabo inay ammaan la sugo. Qof baahan ammaan kuma sugaayo, qof baahan ammaan kuma sugaayo.
Waayo, Xildhibaan Zakariya, waa gogoosanayna ayaan siinaya. Xildhibaan, waan fahamnay arrimaha waad sharaxdeen, laakiin dowladaha ka dhashay ilaa 2000 ilaa hadda ama 10kii sano lasoo dhaafo abaaruhu ay dhacayeen, inta badan wasaaradaha wax soo saarka ku shaqada leh, ama kalluumaysiga ama beeraha ama xanaanada xoolaha ama energyga, wasaaradda maaragtay batroolka, diiradda lama saaro. Adaa hadda dowladihii kusoo jiray, maxaa sabab u ah in aan la fiirin oo meel kale miisaaniyadaha lagu bixiyo?
Ha, horta waa sida uu doctoorku u sheegay, lama xoogga waxaa la saaray waxa la yidhaahdo siyaasad, ama ha noqoto amni, ama jagooyin la qaybsanayo ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahayto sidii dee dib u heshiisiin iyo loo geli lahaayo dadka waatan dagaaladu dhaceen oo la kala firdhay, mogtahay. Waa muhim intaasi, laakiin waxaa iyaduna muhim ah oo dhinac yaalla ama ka muhiimsan dadku inay cunno helaan. Cunno la'aantu waxay keentaa isbedelada khaaquulka iyo dowladaha duma. U fiirso, yani xadaarooyinkii waaweynaa ama ilbaxnimadii waaweynaayoo burburay, sida tii muxuu ahaa Rumaanka, tii maxaa la yidhahdaa Islaamka, waxaa asaaskoodu ahaa cunno yari bay ahayd. Waayo dadku markay cunno waayaan oo abaari dhacdo, horta waxaa magaalada laga soo buuxsamaya, ammaan daraa dhacaysa kow iyada ah, ma garanaysaa? Kabacdina waxaa dhacaya qalaanqal siyaasadeed baa dhacaya. Hadda Carabta u fiirso, wadamada lacagta leh oo Khaliijka, wax muxuu ahaa Arab Springigi lahaa, maxaa ahaa gugii Carabta kama dhicin. Wadamada kale oo cunadu yaraatay sida Masar oo kale iyo waxaa ka dhacay revolutionaa ka dhacay shacbi ah, yacni gadood shacab baa ka dhacay. Marka khatarta ay leedahay hadda fiiri, aniga runtii waa arkay, Garow waan soo maray, magaalooyinka waaweyn, Boosaaso, Gaalkacyo, Xamar, maqlaysaa? Dadka magaalada ku soo qaxay oo ciiddaa ka badan waa gaajaysan yihiin. Dad baa gaajo u dhintay oo xaqiiqa ah. Maalin dhow waxaa lasoo dhigay Xamar nin lix caruura dhalay oo guriga jiifa oo yidhi: "Waan dhimanaya anugu, gaajaan u dhimanaya, war Soomaaliya ilmahaas la ii koriyo." Maqlaysaa?
Waa arrin cajiib.
Soo arrin cajiiba maaha? Haraad baa loo dhimanaya. Haraad waad aragtay lix qof inay ku dhimatay. Waa inta la yaqaan, intaan la aqoon baa badan. Galmudug lix qof baa haraad u dhimatay ayaan dhaweyn. Marka arrintani haddaan la suginin cunnada oo dadka gaajada laga saarin, amni ma sugmayo horta. Waa intaa la ogaa, absolutely ma sugmayo.
Waa garta. Sidee
Wixiina waa yaalin dowladdii, su-aashaada waan ka soo socdaa, mogtahay? Dowladdii inta aysan arrintaas, ma aqoon daraa, ma haddii Alle ku run yahay wixii kala muhiimsanaaday, adigu qorshe la'aan weeye. Xataa sharikadaha laftigoodii maalgashiga bangiyada iyo lacag badan baa waddanka taalla, ma sameeyaan. Inta badan waxay u badan tahay taasi amni darro iyo wixii lama dhoofin karo, mogtahay? Meelihii la tegi jiray iyo anugu hadda beeraley baan anugu, Jowhar baan beera ku leeyahay, ma tegi karo. Kow, markii dowladdu jirtay xafiisyo beereed baan ku lahaa Jowhar, Balcad, Afgooye, Xamar, meesha la Qoryooley, Kismaayo, oo la talinta beeraha ah, oo waxaa cayayaanka buufintiisa, cagafyada, abuurka, waxaasoo dhan baan keeni jiray. Hadda ma samayn kartid, sababta waxa weye amni darro darteed weeye, mogtahay? Laakiin haddana waa muhim in la sameeyaa oo budget haddii loo samayn lahaa qorshe gaara oo sida habeen ka dhowda wasiirku uu kuu sheegayay, wasaaradda beeraha 2 milyan, 2 milyan waa shaqaalaha mushaharkooda kama badna. Soo ma garan?
Waa faham. Waxaan rabaa doctorka inaan siiyo. Doctore, waxaan oo dhan waxay isugu ururayaan dal walba markuu arko in masiibo ama dhibaato iyo waxay ku socdaan, dowladdu tallaabay qaadaa oo meelaha ay dhibaatadu ka imaan karto ayay eegaan. Marka maxaa marka loo baahan yahay dowladdu tallaabo inay qaado si looga baxo dhibaatadan iyo macluushan? Si looga baxo maxaa loo baahan yahay?
Runtii haddii aanan dhibaatada meeshay sartu ka qurantay aan laysku sheegin, dadka Soomaaliyeedna maaragtay aanan been lagu maaweelin, waxay tahay dowladdu waxaa hay-adaheedu qorshaha jira waddankan oo la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaranka.
Waxay tilmaamaysaa qorshahaas, qorshaha oo National Development Plan 2020, 2020-ka ilaa 2004-ta, wuxuu tilmaamayaa faqriga iyo gaajada iyo abaaraha waxa salka u ah waa afar qodob. Afar qodob ayuu tilmaamayaa. Midda ugu horeysa wuxuu leeyahay weak governance, dowlad laciif. Dowladda marka maxaa laciif ka dhigay? Ma la isweydiiyo, because wax walba adduunka ama waddan kasta horumarkiisa waxay ku xiran tahay hadba dowladdaasu siday u hagto. Hadda dowladdii waan ognahay qaabkay dadkii madaxda u noqo lahaa lagu soo xulayo. Nin asigaa gadanayo oo nabadoonkiisii ka soo gadanayo. Marka ma jirto competence wax la yidhaahdo. Qofkan aqoon iyo karti iyo kuma imaanayo, wuu gatay positionka. Hadduu gatay, ehel uma aha. Xataa hadduu ku fikiri lahaa ugu yaraan cala aqal positionkaas uu fadhiyo, hadduu dadkii ehelka u ahaa, aqoonta ulahaa, ama wasaarad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto, waxbay ahaa leedo, dadkaas waxbay la qabalaayeen. Weak governance waxay ka soo bilaabataa dad aanan professional ahayn oo competent ahayn. Waxaan u mahad celinayaa now hadda dowladda waxaa hogaamiye u ah Xasan Sheekh. Xasan Sheekh madaxweynuhu soo noqday, wuu yaqaanaa meel walba oo dhib ka jiro iyo waxa ka jiray sida waa laysantaa. Haddii aanan dadkii professionalka ahaa ee aqoonta lahaa, ehelka u ahaa, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadkaas haddii aanan la geyn oo Zakariya oo beeraha iyo calafka ku takhasusay uusan tala ka dhiiban karin, uusan guide garay karin ama hogaamin tilmaan iyo tusaale sii karin, uusan diyaarin karin qorshihii calafkaas lagu korin lahaa, wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale inta lagu lifaaqo uu calafkii iyo cuntadii xoolaha, bal at least in warshad lagu bilaabo.
Waaya, waa fahmay.
Midda kale ku xigto oo ah afarta qodob aan u socdaa: dowlad laciifa iyo rule of law, sharcigii oon la raacayn.
Haye. Sax waay.
Sharcigii oon la raacayn. Waxaa kaloo jiro aafooyin dabiiciya oo Ilaahay xaggiis ka yimid, laakiin dadku ay u baahan yihiin inay u tabaabshaystaan. Ma aha markay dhacdo sod ilaa Jimce Baastaale ay abaarti dhacaysa ilaa ta maanta taagan wax ka tabaabushaystay oo nidaamyaa jiro, istraatiijiyona jiro oo bulshada lagu diyaariyo oo ay kayd u dhigtaan, kayd cunto u dhigtaan, kayd calaf u dhigtaan, ya biyaha kaydsadaan roobka. Istraatiijina ayaa jira, laakiin waxay u baahan tahay dad aqoon leh, waxay u baahan tahay dad leh khibrad u leh oo ka soo shaqeeyey. Laakiin wiil yaroo dhalinyaro ah oo ka bilaababa shaqo, agaasimo ka bilaabay ama wasiir ka bilaabay, aanan khibrad ulahayn, intuu geynayaa? Muxuu qorshahan u cunaya? Midda saddexaad waa conflict, political conflictiga jira oo u baahan peace, in maaragtay khilaafaadka jiro ee bulshada dhex yaalo la xaliyo. Maxaa marka priority ah? Maxaa ahamiyadda aan saarnaa? Ahamiyadda waxaa la sheegay afar shay in la saaro oo dowladdu ay diiradda saarto. Xasan Sheekhna aan rabno inaan u gudbino caawa inuu naga dhegeysto. Waxay wax u taraysaa shacabka Soomaaliyeed ee gaajaysan iyo Soomaaliya oo dhan. Midda koobaad, qorshahu wuxuu tilmaamayaa
Midda afaraad.
Mid maya, qorshaha waxqabashada sheegna, xalka priority intervention waxa la yidhaahdo oo qorshaheena ku qoran qaranka, wuxuu leeyahay productive sector development, in kow in la kobciyo ilaha wax soo saarka oo beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysigii, ka faa'iidaysigii khayraadka Ilaahayna siiyey in laga shaqeeyo, khayraadka dabiiciga aanan qeybaad khayraadka aanan baabi'in oo sida qoraxda oo kaleeto iyo laga faa'iidaysto.
Haye.
Wuxuu leeyahay midda labaad oo muhiimka ah in la hagaajiyo, la dhiso infrastructureka, kaabayaasha transportationka iyo communicationka in la dhiso, waa ta labaad.
Ta saddexaad wuxuu leeyahay improved water management and infrastructure. Webiga biyaha roobka ee badda maalin walba ku shubma, waa biyahaas waa inay istaraatiijiyad lagu qabto, water harvesting, rain water harvesting technology wax la yidhaahdo la keeno. Waa in also webigii la caro bixiyo, la weyneeyo. Caloosh 30 sano wax dayactiray webiga ma jiro, waa wada owdmay, caloolow biyo ku cesho ma jiro. Ta ugu dambaysa wuxuu leeyahay markaas improve security. Security yaa gadaal marayso, because haddii infrastructure qaabayaasha la dhisayo, dadaa shaqo ka helaya, dhalinyaraa shaqo ka helayso.
Marka anagu security-gan soo hormarinay, intii gaajada bixinaysana waan iska dhaafnay.
Soo hormarina, waan ka tagnay. Marka budgetka midda ugu dambeysa ku soo jeedina waxaa waaye budgetka dib ha loogu noqdo. 2 milyan gaajo ka saari mayso Soomaaliya. Budgetka wasaaradaha wax soo saarka khayraadka ee dabiiciga ha la kordhiyo. Deegaanka daryeel, deegaanka hala daryeelo, hala nooleeyo. Waxaan ku faraxsanaa inaan maqlay wasaaraddii environmentiga iyo isbeddelka cimilada in la soo celiyo oo aanay hoos tegayn xafiiska ra-iisul wasaaraha, ay hoos tegayn, ay noqon doonto wasaarad iskeed u taagan oo ha.
La soo celinayo. Oo ka madax Waay, aad baad u mahadsan tahay, Zakariye. Mar haddii la sheegay in muxuu ahay meesha wax ka qaldan yihiin, nidaamkaana in la raaco, khabar adiga iyo ninkan khibradda ulena aad sheegaysaan, ma habboon tahay, ma habboonaan lahayd in sidaa lagu dhaqmo oo dowladdu raaco oo nidaamkaas ay raacdo, halkii ay security-ga lacagta badan iyo maaliyadda iyo qorsheynta iyo meelo badan oo wasaaradda kale ku bixin lahayd?
Maya, ma habboonaan lahayd maaha, waaba lagu khasban yahay. Waxa weeye doctorku suu hadda u sheegayo, waxaa u jeedaa in aanu gaari faraskii ama gaari dameerkii, dameerkiina daba marinay, gaarigiina ku xiray. Marka gaarigu socon maayo dameer la'aan mogta ama faras la'aan mogta. Sidaas baa hadda loo shaqeeyaa. Waxa weye dhigtaada aawey saan ma shaqaynayso. Waxa weeye cunnadu waa asaasi. Qarnigii 20aad dhexdiisa yaa la sii saadaaliyey oo waxaa la yidhi qarniga 21aad oo hadda ah bini aadamku wuxuu ku dagaalami doonaa cunnada iyo biyaha. Booskii dahabkii batroolka iyagaa gelaya, waana socotaa. Waad ogtahay hadda waxaa laga hadlaya global hunger, yani gaajo bini aadan oo adduunka o dhana laga hadlaya, oo dagaalkan Ukraine sabab u yahay iyo dabcan cimilada iyo waxyaalo kaloo tiro badan. Annaga teennu meeshay ka khariban tahay waxa weeye meeshii maba loo jeedaba. Waxaan haddaan wacyi dowladdii kacaanka ahayd, inagu waqtigii kacaankaanu ma ogtahay koreeyo iskuulaad iyo dhiganayna, wacyigelinta ugu badan wax soo saarkaa la geliyey. Saddex cadow ayaa jira, gaajada kow ka ahayd, soo ma garan? Abaar baa dhacday, waa laga tabaabushaystay, yani ilaa Togdheer baa laga soo raray dadkii, diyaarada iyo baawraa lagu soo raray. Markaasaa waxaa loo qeybiyey badaha in la tababaro dadka reer baadiyaha, Ayl, meesha la yidhaahdo Cadale iyo maxaa Baraawe iyo beeraha oo ah Dajuuma iyo Sablaale iyo magaranaysaa Kurtunwaarey, ma garanaysaa? Dadkii ka qalin jabiyey waagaas oo beeraleyda noqday oo kalluumaysatada noqday baa haddeer shaqaysta oo sharikadale, ma ogtahay? Marka dadka waxaa la rabaa, adiga dowladda wax kale lagaama rabo. Kow, qaybta aad ku leedahay hawshaas, kow waa wacyigelin. Marka hore balaan qorshe gaar ah oo ka duwan qorshayaasha kale aan ku khaldanayn ee qorshaha wax soo saarka la yidhaahdo. Ee qorshihii wax soo saarka wuxuu markaad dejisid ololaad qaadaysaa, waxaa samaynaysaa maalan beerahoo kale, wasaaradda beerahoo kale waxaa ka shaqayn jiray 10,000 oo qof baa ka shaqayn jirtay. Waxa qaybta ugu weyn waxay ahayd qayb la oran jiray agricultural extension. Muxuu yahay? Saraakiil beerayaqaana ah ayaa loo diri jiray beeraleyda oo wacyi gelin jirtay oo cayayaanka iyo maalan hadda waa dhoweyd waxaa 2 sano isku xigta ayax baana baabi'iyey kala orod. Anugu guddiga beeraha waxaan ku jiray baarlamaanka. Aniga iyo wasiirka beeraha way israacnay, gobollada dhexaan tagnay eber. Midda kale, cunnadu maaha tan dadka keliya. Xooluhu haddaysan cunno cunin oo meelay wax ka cunaan helin, dee dadkuna cunno heli maayo. Waa laysku noolyaa, moogtahay? Xoolaha u dhexeeya muxuu ahaa geedaha iyo dadka, moogtahay? Xoolihii laftigoodii saynu u dhaqanno waa laga tegey, si kalaa hadda loo dhaqdaa. Waxaa loo baahan yahay in cunadooda lagu talagalo, moogtahay? Hadda nin baa 10 geela leh, galleyda uu reerka u soo gado iyo qamadiga u soo gado ayuu wax ka siiyaa geela iyo ariga. Waana nasiib darro.
Waxay leeyihiin bal anugu arrintaa markaan arkay laba warshadood baan keenay anoo shaksi ah oo tabartaydu iska yar tahay, qaar baan bangiye ka dayn.
Xagee ku dambeeya?
Warshad Xamar baan dhigay, warshadna Garow baan dhigay. Labadii midna ma shaqayso. Sababta waxa weeye dowladdii gacanta kugu siin lahayd oo waxaan aad soo saarto keentay oo waxtarka ah ee aad samayn lahayd male ma gacan ku siin mayso.
Hadda warshad ku taalla, warshadan Garasbaaley ku taalo la yidhi South Africa ka keensataa galleyda iyo adiku.
Anagu ceelasha biyahay tiili. Markaanu galeydii waxaan ku gadano weynay, waan weynay oo wax noogu caawiyaan weynay. Galley raqiis ka raqiisanteenna oo Turkiga taalla yaanu xilligii ugu dambeeyey keennay. Markii dambena waaba iska xirrayba, waa xiranta hadda warshadii waa taallaa, iyadoo furfuran bay taallaa halkaan.
Galleydeeni maxaa ka dhacay?
Galleydeena waxaa ku dhacay amni darro iyo abaar iyo beerihii hadda maalan Afgooy oo kale hadda biyo ma leh, webigiina biyo ma leh, muxuu ahaa roobkiina ma jiro, soo maaha? Sidaa doctoorku u sheegayay, markaanoo kale waxaa la isticmaalaa agricultural technology. Waa laga tegey qaabkii muxuu ahaa traditionalka ahaayo taqliidiga ahaayo, yaambadii iyo cagaftii yani waxbaa lagu daray, lagama tegin, waxaa lagu daray technology. Ma la socotaa ninka adduunka ugu muxuu ahaa lacag badan oo la yidhaha Bill Gates hadda inuu adduunka o dhan beera ka gatay, oo weliba Afrika meesha ugu badan ay tahay beeraha uu ka gatay? Wax kale maaha, wuxuu ogaaday qiimaha cunnadu leeyihiin, waayo dadkii cunnadu mar walba qiimo waa leedahay, laakiin hadda dadkii iyo waxaa kala badan iyo cunnadii.
Iyo cunadii.
Marka waa economic theory ama waa mabda dhaqaale weeye oo ah markii dalabku bato qiimaha waxaa la dalbayaa waa kacaya. Ma garanaysaa?
Waaya, waay,
Marka cunnadii hadda waa businesska ugu weyn weeye, qofka xataa business raba.
haye.
Waxaan ku faraxsanahay shirkadda Hormood inay arrintaas ay aad muxuu ahaa bangiga, waxaan u malaynayaa maya, wuxuu ahaa bangiga waa isla Hormoodii, bangi Salaama.
Salaam Bank.
Salaam Bank ha. Waa dhexdaas waa ii yeereen, waxay yidhahdeen seminaarna sii 1000 hektar oo Afgooya agtiisa ah. Adigu dhowr beri baan seminaar siinayay beeraha, mogtahay. Marka waxaasoo dhan baa loo baahan yahay in lagu shaqeeyo.
Waay, waayahay.
Hal qodob aan ku daraa oo tiri wacyigelinta.
Hay, haye, haye.
Xasanow, 30kii sano ee burburka aan ku soo jirnay oo aan dowladdu ay soo dhismaysay, waxaa isbedelay wacyiga bulshada. Waxaan ahayn dad xalaal quudataa oo beeraha iyo xoolaha ku tiirsan. Hadda waxaa dadkii abaarahan dhacaayo daraaddood, haddii maanta uu roob yimaado, caalamkoona soo gaaraa la leeyahay. Waxay noqdeen aid oriented, aid oriented ay noqdeen. Haddii kaalmo inay ku kaalmo ku nool ay noqdeen, yacni tacabkii hadduu roob yimaadana oo flood uu yimaadana, haddana dhibaato nala soo gaaro. Laakiin waxay ahayd dowladdu inay wax ka barato oy dadkaasi ay beerihii loo jiheeyo, waxay ka baahnaa ayagana la baro inay ka khayr badan tahay inay iyagu waxooda soo saartaan. Hay'adaha caalamiga waxay muujiyeen dadaal dheeraada, nolol naf iyo xoolaba way badbaadiyeen inta garaankooda hay'aha samafalka.
Hay'adaha samafalka caalamiga.
Laakiin meesha sarta ku qorantay waxaa waaye dowladdaa laga rabaa inay diyaariyaan mashaariic dadkaani ka saari lahaa inay mucaawino ku tiirsanaadaan. Oo maxaa la qab, maxaa jiro? Waxaa jiro in loo diyaariyo anticipatory action oo respond oo la yidhaahdo kahor intaanu dhicin. Waa la og yahay inay saadaal hawaa jirto, inay cimiladu inay isbedeli doonto, roobku soo yaraanayo, in loo tabaabushaysto oo biyo kayda loo dhigo, cunto kayda loo dhigo, dadkuna iyagu naftooda tuulo ahaan, bulsho ahaan ay iyagana u diyaar garoobaan.
Waayahay, arrintaasoo dhan dowladda laga rabaa.
Dowladda inay laga rabaa inay
Waayahay, waxaan rabaa, haye, haye.
Arrintan waxaan xasuustaa arrintaana wacyigelintii Soomaalidu inay wax samaysan karto. Maxaakimtu mar ay Xamar soo garan maysid ka hirgeli jireen, roob baa da'ay, waddankoo dhan waxaa ka dhacay muxuu ahaa daadad baa qaaday dadkii. Maxaakimtu ma aadin muxuu ahaa adduunka iyo hay'adana uma imanayn, mogtahay. Soomaalidu way u abiil gareeyeen, malaayiin baa la rays gareeyey, maqlaysaa? Waagaas bay bilaabatay in xataa gobolladu isu hiliyaan, oo hadda maalan Beledweyne iyo ayaanu fatahaad ka dhacday, waad og tahay muxuu ahaa in iyo gobolka Bari iyo in la isu gurmado, Soomaalidu isu gurmatay. Soomaalidu iyadaa isku filan haddii ay hesho leadership. Waxaa laga rabaa marka hoggaanka hadda cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Iyo prime ministerka iyo dowladdaba arrintan in yani hadda la abaabulaya dowladdii in la siiyo waxa ay mudan tahay, oo ah haddaan cunno la helin nabadna la heli mahayo, Soomaaliduna muxuu ahaa dhibaatada ka bixi mayso. Dariiqyada Xamar waad aragtay, masaakiinta dhooban, dad shaqaysan jiray ba aan waxba hadda soo saarayn. Marka halka lakab oo lagu darhayaa waxa weeye, daayta waxaan sheegaya agricultural technology in lagu daro technologyga cusub. Waa isbedelay adduunka, waa isbedelay 20kii sano, 10kii sano u dambeysay ama 20kii sano hawada aan ka maqnayn, waxyaalo badan baa kusoo kordhay. Waxaa la isticmaalayaa maalan, haddii Alla ku ron yahay, beertii meesha awal gacanta keliya ay ahayd, annaga aafooyin badan baa jira, drone-aa la isticmaalaya. Waxaa la isticmaalayaa automation wax la yidhahdo. Waxaa la isticmaalayaa, anigu afqalaad baan ku bartay oo Soomaaliga sidaan ku waxaya, precision wax la yidhaahdo. Meeshii laga fekerayay beer ballaaran oo 500 oo hektar ah, vertical in dhul hektar in yar baa waxaad ka soo saaraysaa in badan, in badan wixii ka soo bixi jiray.
Xagal toosan iyo
Maalan 100 hektar wixii ka soo bixi jiray, waxaa laga yaabaa 10 hektar inaad ka soo saartay. Yaanyaad abuurtay maalan, hargaad u samaynaysaa iyo muxuu ah bahalkii, yani teknolojiyadaas cusub, GPS, yani waxa wada cilmi ah.
Haddaad soo qaatay droniska, Soomaalida inta badan waxay u yaqaanaan in muxuu ahaa wax lagula dagaalamo, gantaalo lagu qaado, basaas ay loo yaqaana. Soo ma haboono horta iyadaaba wacyigelin, iyadaaba tababar u baahane in intaadnaan keenin inaad ku tababartaan?
Fiiri, fiiri.
Hay.
Fiiri.
Intaanan siin aan ka qaato. Waxaa laga yaabaa inuu xoogaa difaac galo, laakiin aniga kuma xirna, ma ogtahay, waana saaxiibkay. Marka
Droniska horta waxbaa kusoo dhacay.
Maya, droniskan iyo waxaan uu ku dhahayay maaragtay teknolojiyadan casriga ee beeraha lagu isticmaalo, qaarna waa low tech, qaarna waa kuwa fududoo dadka beeraleyda ay isticmaali karaan, qaarna waa kuwo sare oo ayaga ka sarreeyo.
Sax waa.
Marka drone kuwa ka sarreeya waaye. Kuwaan aan usoo noqono muhiimka ah oo ah abuur biyo yar ku bixi kara, abuur bislaa kara, gaari kara waqti yar oo beeraleydii intaanu jilaalka imaan ay goosan karaan, abuur cayayaanka u adkeysan kara, cudurrada u adkeysan kara. Waxyaabahaas oo dhan waa muhiim. Waxaa kaloo jira oo muhiim ah beeraleyda oo la tababaro oo loo tababaro, ayaga naftooda ayaa yaqaano habab aanan dadka kale. Matal waxaan maanta lay sheegay gobollada dhexe xoolihii inta cudur ku dhacay, arigii weliba iyo idihii inta cudur ku dhacay oo gooryaano ay dhidhimanayaan, ayaa nin ayaa wuxuu sameeyey uu beertay tobacco. Tubaakadii u qasay uu siiyey, markaasay wixii calooshooda ku jiray oo ah waxaa la yidhaha, waxaas waxaa la yidhaha indigenous knowledge, waa traditional ah oo dhaqan ahaan wuxuu u fahmay dadki isgubi jiray ama geeddhireed ka cabi jiray, bal xoolahana inta dhir la siiyo, tubaakadii biyo loola dhigo la siiyo. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro ama geed hindiga oo laga dhigo Cayayaanka way ku caafimaadeen.
Hadda ma ku caafimaadeen?
Xoolihii markaas waxay bilaabeen dad kale inay isaga u yimaadaan oo sidoo kale ay sameeyaan.
Oo tubaakadii la beerto.
Oo tubaakadii la beerto la siiyo oo xoolihii saas ku filan. Waxaan ka wadaa waa teknolojiyadan yaryarka oo ayagu ay samaysan karaan. Tan oo droniska iyo ciidoo la oga ogaado inta macdan ku jirto, inta biyaha dalagyada markay waqtigay dalagyadoo cabirkooda saxda ah ama markay gaaraan bislaadaan, waxaas teknolojiyaal yaryara waaye oo la heli karo. Laakiin waxaa la rabaa in lasoo nooleeyo, wasaaraddii beeraha in la nooleeyo, fidinta la sameeyo, mashruucii fidintoo kale lasoo cesho, tijaabadii lasoo cesho, cilbaaristii.
Laakiin beeraha dadkeenu markay aad bay ugu dhibtoodaan. Teknolojiyadan casriga ah ee la sheegay waxaa loogu baahan yahay waxa weeyaan qofkii beeraleyda ahay xitaa wax badan waa u sahlayaan, soo ma? Marka in la helo teknolojiyadan casriga ah waxay muhiim u tahay in qofka beeraleyda ahay laftirkiisa ya uu helo kaalmo uu beertiisii si fudud ugu beeran karo. Hay Ha.
Mobile yar. Beeraha hadda Africa iska daa, dowladaha nagu xigo Afrikaanka ah Waa u isticmaalaan GPS-ka.
Haye.
Waxaa loo isticmaalaya sida doctorku u sheegayey, geedkan goormuu u baahan yahay biyo, wilting point wax la yidhaha ma gaaray. Markii aad GPS kaasaa kuu sheegaya neefkii cudur baahaya, GPS kaasaad muxuu ahaa ilaa wixii waxay ku waxaa lagu muxuu ahaa download gareeyey ama ay ku jiraaneen database, mogtahay. Daroonada sida hadda aad igu sheegtay waa si khaldan dadku aaminsan yihiin.
Haye.
99.9% waxaa loo isticmaalaa horumar iyo development.
Haye.
0.001 baa ciidan ah. Bahasha ciidanka lama goyn karo, meelay wax ka tuurtaa ay leedahay loo sameeyey. Dowladaha waaweyn baa haysta, yani waaba lix toddoba dowladood weeye daroonada dadka haysto sameeya. Waa Maraykan, waa Iiraan, waa Russia, waa dowlado noocaas, Turkiga. Adduunka xataa kuma fidin. Daroonka intiisa kale waxaa lagu sameeyaa land survey, sahan. Haddeer aniga markii aan keenay kuwan oo ay maqleen wanaaggeedana ogaadeen.
Ku sameeyo sahanka dhulka.
Sahanka dhulka, ha. Hargeysa waa soo gateen. Maalin dhaweyd waxaan u jeeday madaxweynaha Muuse Biixi oo u furaya sharikad daroonno keentay oo lagu sahaminayo biyaha, sahanka dhulka, haddii Alla ku ran yahay dhulka la isku qabsado, xataa town planning waxaan magaalada bahalkeeda.
Laakiin markaad keenaysay maadaama wasaaradda beeruhu
Aan dhameeyo horta, tayda u kaadiye. Horta aan guud ahaan sharaxno, mogtahay.
Haye.
Aniga waxaa igu dhaliyay inaan keeno. Waxaa yimid 2 sano isku xigta ayax baa yimid, East Africa oo dhan buu qabsaday, annagana si gaaru noo qabsaday.
Waa gar.
Xoolihii waxay cunahayeen iyo wixii dadku cunahayeen eber buu ka dhigay. Aniga wasiirka beeraha israacnay, gobolladaan tagnay, waxaanu qabanaan garan weyne. Wasaaraddu waxay dalabtay maxaa la yidhaha, diyaarado. Laba diyaaradood oo helikobtero ah baa waxaa laga soo dhiibay meesha la yidhaahdo Canada. Marka baa la soo saaraya, ilaa helikobter hawada ma soo maraye.
Haye.
Inta dhulka intaa tira leeg meeqay soo socdeen?
Beeri
Hal bilya bar bay soo socdeen.
Haye haye.
Waxaan ka fekeray oo aan ogaa mar aafa ka dhacday maxaa Yurub, meeshaas Yurub ka mid ah oo ayax maahayn wax kaloo ahaa, daroonaa la isticmaalay, markiiba waa baabi'iyeen. Ilaa maalintii 100 kilomitr, 200 kilomitr bay goynaysaa, mogta.
Waa gar.
Shimbiraa jira oo hadda maalan gobolladii uu sheegayay oo rainfedka ama roobka wax ku beertay oo masagada oo Bay iyo Bakool, shimbiraa yimaado kuwaalikooli la yidhaahdo oo East Africa yimaado, ciiddaa ka badan oo bariiska xataa Johor iyo soo gaari jiray, naga cuni jiray. Shimbirahaas daroon baa lagu buufinayaa. Keliya maaha in wax lagu buufinayo, biyihii togaga badda gala oo markii roob da'o dee trillions oo gallons baa gala badda, mogtahay, oo intaasoo milyan bilyana.
Haye.
Tagaga waaweyn bahashaana lagu sahaminayaa, maab baa lagu samaynaya, waa soo musawiraysaa, maab baa la samaynaya, waaba la xirayaaba. Maaha biyo xireen lama yidhaha, biyo xireenku waa wax weyn oo koronto laga dhaliyo.
Waay.
Biyo qabad weeye.
Haye.
Waxaa Soomaaliya oo dhan baa waxay ahaanaysaa sanadka inta roob kale ka imanayo meel walba biyaa ka buuxa.
Waayahay, waa sharaxda, laakiin waxaan rabay droniska marka la keenayo waddanka, wasaaradda beeruhuna ay wax ka og tahay. So wasaaradda beeruhu ma ahan in ay dowladdii u gudbiso oo ay tiraahdo waxaanu keenaynaa drone
Maya, maya, fiiri. Baabuur haddaa baabuur soo gadanaysid, ma wasaaradda waxaad u tegeysaa howlaha guud baa u tegeysaa?
Daroon iyo baabuurka, droniska iyo baabuurka labay kala yihiin soo ma?
Ma fiiri, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, may aan kuu sheegay, ii kaadi.
Waa qatar. Haye haye
Fiiri, waxa intaynu naqaano horta waxa wax lagu qarxiyaa waa baabuurta.
haye.
Ee daroon nama soo marin annaga wax lagu qarxiyo.
Haye haye.
Hadda marka baabuurtana hala joojiya haddii wixii laga shakinayo, ilaa baabuurtaa lagu qarxiyaa oo dadkiiba xataa isku qarxiya, dadkana hala joojiyo dariiqadii marbaysaa la maya, bahalkaani waa caalami, waa adduunka dhan baa laga isticmaalaa, mogtahay.
Haye. May fahamkaa yaraabaan is leeyahay. Haye. Haye haye.
Maaha wax oo waxay noqotayba siduu sheegayay low technology bay noqotay.
Waa ha.
Ascade, laba arrin.
May su'aal kale weydiinaa: droniskii hadda aad keenteen oo la haayo, maxaa loo isticmaalaya oo meel iskaga yaal, maxaa loo isticmaal?
Dee dowladda nin baa qabsaday daroonkii, ninkii madaxweynaha baa yidhi Maraykanka waxay ii sheegeen in bahalkaani uu khatar yahay.
Haye haye. Haye.
Aniguna waxaan ogaaday maadaama Turkiga laga soo gaday, dee dowladuhu waa tartamaan, mogta, waa layna ku tartamaya.
Ha. Ha. Waan ogahay.
Shiinaha iyo Turkiga iyo lama ogola alaabtooda, marka waa in wax loo sheega.
Haye haye haye.
Ascade, arrinta oo drone iyo arrin oo fertilizer.
Ha. Ha.
Sida horta si sharciga waa in oo haddii wax la keenayo oo dual use wax la yidhaahdo ama si kale loo isticmaali karo. Dadkeenu waa runtii siduu sheegayo, aqoon uma lahayn droneska. Idinkaa sawirada ku qaata mediaha, social media,
Ha. Waa haysanaa soo gadanaa, aan waxaan ku qaadanaa
Magaalada dhexdeeda
sawirada.
drones yar yar wey.
oo magaalada korkeeda ah.
Ha ha, kuwa kalena waxaa beerahay lagu buufiyaa.
Ha, magaalada korkeeda. Haye.
Qofka markuu sun meel ku buufiyo iyo markii uu daroonka isticmaalo, daroonkii waa la gelgeynaya, qiyaastii wuu cabiran yahay. Qofku inuu markuu gacanta isticmaalayo uma cabirno, laakiin markii oo la programiyo oo la saxo daroonka, horta saas waa loo isticmaali karaa.
Iyo ereyada badan oo markiiba
Iyo area dhul weyn haddii oo sida ayaxoo kale, shimbiraha oo kale, cayayaanka beeraha ka dilaaca, sida waxaa la yidhaha fall army worm, ayaxa, waxaasoo dhan waa loo isticmaali karaa.
markiiba sameynaya
Laakiin maxaa keenay iyadoo wasaaradda beeraha ay inay wax ka og tahay aan u malaynayo, in haddana daroniskii maaragtay loogu talagalay ayaxan iyo maxaa keeni kara?
Laakiin waa inay wasaaradda
Macnaha daroniska muhiimay u tahay beeraha iyo maaragtay sahanka maaragtay ha waxaasoo dhan
iyo sahanka iyo
procedureka loo isticmaalay oo dawliga waxaa waaye, aniga markaan waxaas inaan keensado aan rabo, waa inaan horta inform loo sheegaa wasaaradda in canshuur dhaaf lay samay karo ama laga dhimi karo.
ha haye.
Waxaasaan keenaya because waxay anfacayaan waa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qof markuu cagacaaf gadanayo kama duuna inuu ama qalab beereed uu keenayo. Hadda waxyaabaha hadda Soomaaliya aada loogu baahan yahay, isbeddel weynaa dhacay. Cagacaaf weyn oo inta dhulka mara dhulka adkeeya waxaa ka fiican mid yar oo wiil yar oo 18 jir, 12 jira uu riixan karo, matoorkeeda leh oo dhulku falan karo
beeraha yar
Waa faham, haye.
beeraha yareerka. Marka wax walbaba waxaa dhacday in markii qaraxu dhacay oo fertilizer la keenay, in fertilizerkii bacrimiyaashii muhiimka ahaa
Ha,
nitrogen waxa ku jiro oo dhan.
oo bereda waxa nitrogen ku dhaca in la mamnuuco inay noqoto. Laakiin waxaa jira kuwo kale in la mamnuuco maaha fertilizerka, laakiin waa in la regulate garaya, la controla.
waay, waayahay, waxaan rabaa
Hadda NPK oo kale waxba qarax lagama samayn karo.
Ha, ma samayn karo, ha
Marka waa nitrogen iyo phosphate iyo potassium isku jira wey.
isku jira.
Geeduhuna intay u baahan yihiin wey.
waxba laguma qarxi karo.
Ha.
Waayahay, hadda dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo golahooda wasiirada maaragtay ay shaqaynayaan, ma u malaynaysaa inuu eegi in la eegi karayo in la helo wasaarado budgetkooda haysta, laga fiiriyo abaarta iyo gaajada dhacaysa? Ma u malaynaysaa in saa ay dowladnimadu ku fekeri karaan maadaama uu khibrad leeyahay?
Waa runtii waxaan hubaa President Xasan Sheekh walaalkay inuu ka tegi doono legacy, inuu ka tegi doono taariikh, inuu ka tago uu doonayo.
Haye, haye,
Wuuna yaqaanaa meelaha dulduleelada iyo dhibka Soomaaliya uu ka jiro. Ilaahayna ha u fududeeyo, because howl aad u sahlan maaha. Shacab 30 sano ku soo jiray gaajo iyo colaad iyo dowlad laciifa, waa la garan karaa dhibka. Laakiin asigoo ha adeegsado dadka ehelka u ah, shacabka Soomaaliyeedna haddii ay arkaan in dadki wax loo qabanayo, ayaguna naftooda dhinacooday ka qabanayaan.
waayahay. Ugu dambeyntii waa soo gabagabaynaa barnaamijka. Kolleyba mar kale ayaan isugu soo laaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, qaab kale oo aan ka shaqaynay oo si macnaha dowladdu ay u hesho dad technician ah oo arrinkan ka bixi kara se u hesho ama farsamo yaqaano. Waxaad noogu soo gabagabaysaa, haddii aad adinku tihiin khabiir dhinaca beeraha ah, cunnada ah, horumarinta beeraha, kulle aad tihiin, ma laga yaabaa dowladda inaad bal la taliyayaal horta ma u tihiin wasaaradda hadda beeraha, ma u tihiin?
Wasaaradda waa ka nahay la taliyayaal, ha. Waxaa ninkii Doctor Bafo markii wasiirka uu noqday, aniga iyo doctoorka iyo Professor Maxamed Cabdinuur iyo nin la oran jiray, nin la yidhaahdo Professor Xuseen Imaan ayaa oo beer yaqaana ah.
Wixii aad mana waxyaabahan aad u gudbisaan waxyaabahan ha.
Maxamed Cabdinuurna de waaba khabiir weyn oo galleydan hadda aan beerno samtakiska ninkii dhalan roggeeda sameeyey weeye. Awalna wasiir ku-xigeen buu maqaan
Marka la taliyayaal oo badan u keen oo beeraha u keen.
oo beeraha haba baanu ahayn ilaa afar la taliye iyo la taliye sharciga ah.
Waayahay, wixii aad waxaad kula taliseen dowladdii ma loo gudbiyo soo haddii talo wanaagsan siiseen?
Ha. Waaba qoraal 12 mashruuc, meeqa inta mashruucaan samaynay?
12 mashruucay ahaayeen
12 mashruuc baan diyaarinay, waa la hayaa, waa yaaliin. Mid dowladdu maalgelisay wax laga qabtayna ma jiro. Oo wasiirka beeruhu waa dadaalay, wasaaraddu waa dadaashay.
Ma marka waa dowladee? Dowladdii tan ka horreysa mise dowladdii ka sii horreysa xataa way ku jirta?
Tii ka sii horreysay
xilliga Xasan Sheekh Xasan
Xilliga Xasan Sheekh bay ahayd.
xilliga Xasan Sheekh baa ahayd.
Ha.
Tii timid kabacdina waxay ka qabataba male.
Marka rajada aad qabtaan say kula tahay hadda inay
Annaga weliba fiiri volunteers, annagoo aan mushaar qaadanayn baanu waxaanu ku deeqaynay, maxaa la yidhahdaa, waqtiga yaga. Dhalinyaro yaryar oo kuliyado beera ka soo baxdaa joogta oo u baahan in wax la baro, seminaaro loo sameeyo, oo wasaaradda iska joogaan. Qaarkood wasaaradda xataa ma qaadan, meel cilaaba iska joogaan, mogtahay.
Laakiin wasiirku golaha wasiirada waa ka qayb galay, miyuuse hordhigay?
May, wasiirku shaqo badan buu qabtay oo wasaaradda wax badan buu ka bedelay, isaga iyo Siciid Ciidba. Laakiin dee afwaakana meylka aame haddii dowladdii aysan budgetba wasaaraddii siinaynin, muxuu ahaa, anugu dee waa labada lahjaba waa aqaanaa, maxaa tiriya ma tiri ha igu qosle.
Waayahay, nidaamkan waxaan uun macnaha mar walba inay dowladdu tiraahdo, wasiirku yiraahdo, madaxweynuhu yiraahdo, abaarta ha laga soo gaaro, abaarta ha laga soo gaaro, soo kama fiicna in hay'adaha loogu baaqo inay beeraha iyo wax soo saarka inay maalgeliyaan, halka la leeyahay dadka halkaa ku macluulaya kaalay imaado ka soo gaara? Soo taa kama habboon? Haye.
Waa ka habboon tahay, oo berigii hore annaga proposalada qora jirnay. Annaga hadda dadkii waxay noqdeen macaawino ku nool ama nala soo gaaro keliya, laakiin maba la fiirinaayo waxa annagu aan qabsan karno. Wasiirku waa kuu sheegay, wasiir Ciid wuxuu yidhi annagaa dalbano, yiri maaragtay in caawino, maadaama anagu nidhaha nala soo gaaro. Laakiin waxaa ka horreeya waxaas oo dhinac yaalla, dowladdu waxay leedahay qorsho, National Development Plan, qorshe qaran ayay leedahay. Qorshahaas haddii siduu yahay loo raaco, ya waxaan hubaa in wax badan laga qaban karo. Dadka aqoonta laha, dadka waayaragga aha ee khubaradaha waa joogaan, ha laga faa'iidaysto. Dhalinyaro firfircoon oo aqoon leh, oo mid theoretical haysta, mid macnaha aan khibrad lahayn oo practical aan soo shaqayn laakiin haysta. Marka hala isku keeno labadan jiil, hala isku keeno.
Sakariyow, hal qodob hal ha.
Hadda beeraleyda Soomaalida oo maalan beeraleyda laftooda waxay soo saareen dhiirigelin bay u baahan yihiin. Xalana waxaa lagu cunaa lacag ka badan 500 oo milyan baa la geliyaa beeraha oo dibadda laga keeno. Yaanyadii annaga noo baxaysaa la keena dibadda, diyaarada lagu keenaya, Masar ilaa Brazil baa laga keenaya. Kalluunkii baa bannaanka laga keenaya ilaa Hindiya. Annaga beeraleydii iyo wax soo saarkeennii lacagtaasi aadi mayso, dibadday aadi, wixiina annagaa soo saaray. Dowladda waxaa la rabay, anugu markaan guddiga beeraha ku jiray waa u tegay, waa idinla xisaabtamaynaa baan idhi. Waxa annagu aan soo saarro beeraleydeeda aad ka gadanaysaan. Waxay yidhahdaan ammaan darro iyo waxaan ka baqaynaa sumo iyo laboratory keensada, ku fiiriya in la sumeeyey in kale, then gata. Laakiin banaankaan ka keenaynaa dowlad. Anugu marka dee qof keliya aan ahaa, mogta guddi keliya aan ahay. Dowladda waxaa laga rabay inay maalan tirahdo waa mamnuuc waxa annagu aanu keenno, waxa ka dal ka baxa waa inaad maal gashataan oo aad beeraleyda ka iibisaan.
Waaye,
Wuxuu kor bay u kici lahayn markaas.
waa waaye, aad baad u mahadsan tihiin.
Ha.
Waa barnaamijkan daawadayaal, waa barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino wax soo saarka dalka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, iyo dowlad kasta oo waddanka ka dhalatahay ama dowladdan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo sidii ay ahmiyadda u siin lahayd wax soo saarka dalka ayaynu joogto ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, inaan khabarada beeraha, xoolaha, kalluumaysiga inaynu keenno si aan anagu laftirkeennu kaalinteenna uga qaadano nidaamkaasi. Waxaan u mahad celinayaa, anigoo barnaamijka soo gabagabeynaya, farsamo yaqaan, waxaan mar u mahad celinayaa Doctor Ibraahim Dhaqane Cali oo isagoo horumarinta beeraha khabiir ku takhasusay ah, iyo Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah isaguna khabiir dhinaca beeraha, cunnada iyo calafka intaba isugu jira ah, runtiina siyaasaddana wax badan ku soo jiray. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo cameraman Macalow Ayaanle iyo kameramaanada iyo farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaat. Xayaat baa la diyaaree, dooqaadu yaanu ku ciilinee degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane, dalabkaada dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna. Bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuusoo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.